Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxa aan ka bilaabaynahay waxa weeyaan wadahadalkii shalay tole go'aankii ka soo baxay ayaan maanta halka daahfur loogu sameynaya laba guddi oo guddi qurahta isku noqonaysa, wadahadal daacad ah, walaalnimo, wax wada qabsi, intaba aan rajaynayno inay midho wanaagsani oo ummadda u ah dan u ah inay ka soo baxaan. Ragga loo doortay ama dadka loo doortay inay ka qayb galaan ama qayb ka noqdaan wadahadalladaasi, waxa aan hubaa inay yihiin dad arrinka loo fadhiyo ka ah daacad ka ah, dhanka khayr kale u wada, dhanka dhismaha u wada, dhanka yacni wax wada qabsiga u socda. Wixii tol ahee ini irkinayayna waan joognaa. Caddaan iyo madow waxaan noqonnaba waan ni garab joognaa. Waxa aan idinla doonaynaa oon daacad ka nahayna waxa weeyaan khayr iyo nabad iyo walaalnimo iyaan inagu garab joognaa. Ummadda dunidoo dhanna wayna soo eegaysaa. Waxa la naga doonayaay inaan noqonno dad caqli leh, dad isku af ah oo haddana aan is afgaran inaan noqonno ma wanaagsan. Waxa aan magaca Ilaahay aan ku furaynaa bismillaahi la yidhaahdo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: "Tafaa'alu lkhayra tajiduuh." Khayrka optimist ka ahaada, waad helaysaana buu odhan jiray. Ujeeddadeennuna waxay tahay inaan khayrka un ku tafaa'ulno, aan wada hadalno, waan heshiina bay Soomaalidu tidhaahda. Halkaasaan annagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaa ka soo baxdo wada hadalladiinaas iyo joogtayn aan joogtayno inta aan, ma garanaysaa, yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolkay iyagu isla helaan, wixii kale oo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macnahay leedahay ma jiro. Laakiin niyad samida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabaya oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka aad qaadataan, waxa aad ma garanaysaa ee ka wada shaqaysaan, waa inay noqdaan wax ummadahayna wax u tara. Odayada halkan joogay waa intuba niyad sami baan ka aragnay. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo walaalnimo iyo is-afgarad iyo wada shaqayn.